Sidaynu ka warhayno, waxaa dunida halakeeyey cudurka la yidhaha COVID-19. Sanadkan dalka Somaliland waxa uu ka dilay dad aad iyo aad Somaliland muhiim ugu ahaa oo salaadiin, cuqaal, madax, saraakiil iskugu jirta. Haddaba marka howlgasho dhakhaatiirtan dalkan Britain oo nurse sare ah ayaa waxay kasoo diyaarisay warbixin ballaaran oo digniin ah cudurkan sidii la iskaga ilaalin lahaa, maadaama ay soo dhowdahay doorashadii iyo iiddii. Hadalkeedana waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan halkan maanta jeclaystay inaan idinkala qaato waxyaabaha adduunka ka jira. Bahalkan la yidhi waa COVID-19. Waxa weeyaan wuxuu dhashay 2019kii. Waxaan u bixiyey waa xaasid aan naxahayna. Markaa ninkaasi aan naxahayn waxaan jeclaystay aniga oo maaragtay register nurse ama nurse ka shaqaysa Londona, waxyaabihii aan arkay ama experience-kaygii aan sidii aan ula tacaalay ama aan xoogga ula dagaalanay. Runtii waxyaabo badan baa lagu guulaystay waddankan, aan maantana aan guulo badan ka haynaa. Guulahaasoo aan doonaya inaan idinla share gareeyo waxyaabaha aan samaynay, iyadoo dowladda maaragtay Ingiriisku ay xoog iyo xoog noo caawisay oo annaguna aan iscaawinay. Xanuunkani wuxuu ku xun yahay waa xanuun aan qofna kuu imanahayn, qofna ku caawinahayn. Marka waxaan jeclaystay inagoo doorasho soo socoto, iyadoo ciiddii soo socoto, annagu waa ciiddii labaad ee aanaan ciidin, ee aanaan dadka la ciidin. Marka waxaan jeclaystay bacdamaaba ay taasi jirto in aan ma aragtay dadkeenna aan u sheego waxyaabaha uu dangerous bahalkani ku yahay, as long aanaan ma aragtay annaga dadkiis maha garaynayno, ma aragtay laysma salaamayo. Bahalkanna waa disease aada u xun. Marka iyadoo doorasho lagu jiro, ciiddii soo socoto, waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan maanta aan especially Somaliland la hadlo, aan dadka siyaasiyiinta ahee doonaya inay ma aragtay doorashada ka qayb galaan ay responsibility qaadaan, dadkooga u naxaan oo ma aragtay dee waa la samayn karaa, ma aragtay in maxay ahayde doorasho waa la samayn karaa, laakiin dadka biyo siiyaan, dadka maaska siiyaan, faraha iska maydha yidhaahdaan, kala durka yidhaahdaan. Qof kasta oo siyaasiyaho maanta doonaya inuu waddanka Somaliland wax ka noqdo, in uu ummadiisa u naxo, uu hooyadii u naxo, walaashii u naxo, waa dadka uu doonayo hadhow toole inuu future uu ma aragtay dee uu hor joogsado. Marka waxaan jeclaystay in aydun dadkiina, especially dadka siyaasiyiinta ah ee maanta doonaya inay wadanka wax ka noqdaan, inaad taa horreysiisaan. Waa idin aragteen Hindiya sida ay noqotay maanta, ay dadkoodii ay noqdeen. Waxaanan maqlay ama message aan dee maqlay waxyaabaha marka aan meetingka ku jirno, meelaha uu hit garayn doono waxaa ka mid ah waa Africa iyo Asia. Marka Ilaahayna wuu inoo sheegay, diinteennu way inoo sheegtay, culimmadeennu intaa way ka hadlaysaa.
Cabdiraxmaan Shaqle, TV-ga qaranka Somaliland, London.